Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta kulan aqoonsi weydaarsi ah ku saabsan dhiirigelinta calafka xoolaha iyo sida wanaagsan loo beeran karayo ku qabatay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana kasoo qayb galay kulankan bulshada beeraleyda ah ee ku nool gudaha degmada Balcad, wuxuuna socon doonaa muddo 5 maalin ah. Waxaana sidoo kale bixinayay Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshada ka faa'iidaysatay kulankan oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa la hadlay warbaahinta.
Maasha Allah, maanta training aan qaadanay, trainingkaas oo ahaa, maxaa la dhahay, beeridda oo calafka oo xoolaha, in oo xoolaheen aan wax cooska iyo waxyaabahaas aan u beerano. Waa ku faraxsannahay in noola baro training ah, maxaa la dhahay, in oo agab oo wax soo saar aan sameyno oo bulshadeena aan lasii wadaagno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maxaa la dhahay, wixii noola baray aan wax qabad ku sameyno.
Awalan horta Ilaah ku mahadsan. Taaniyan waxaa mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyeen hawshaan aadka u quruxda badan leh. Maanta meeshaan waxaan ku qaadanay seminaar, seminaarkaasoo lagu barahayay sida loo diyaariyo calafka xoolaha. Runtii maanta seminaarkaas wax badan baa nooga faa'iiday, aan ka faa'iidaysanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwii ka miro dhaliya inaan naqano. Marka macallimiintii iyo raggii soo qabanqaabiyeen iyo wasaaraddii soo qabanqaabisaba intaba waa umahad celinaynaa. Marka maadaama dalkeena dal soo koraayo uu yahay, inaan la qabsano adduunyada, la qabsano oo sida ay wax u beeraan aan wax u beerno, waa wax meesha ku jiro. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi oo ah macalinka bixinaya tababarka ayaa u faahfaahiyey warbaahinta wuxuu ku saabsanaa tababarkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaa ka mid ahaa dadka tababarka bixinayay. Maanta waxaan bixinay tababar ku saabsan wadatashi u dhexeeya dadka ka wax beeri jiray calafka iyo dadkii maalgelin jiray. Aniga waxaan ka ahaa inaan dib u fiirino iskaashigaasi si u dhacay, annagoo iska wareysanay beeristoodii waxay ahayd iyo dhiirigelin ku saabsan sidee sida ugu wanaagsan oo calafka xoolaha loo beeri karaa, si mar kasta oo abaaro yimaadaan xoolaha iyo ay u badbaadaan oo loo helo kayd calaf oo ku filan. Marka taasa ku saabsanaa niqaashkeenna maanta oo aan la niqaashaynin dadka soo saara calafka xoolaha. Mahadsanid.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Hirshabelle Xasan Maxamed Cusmaan ayaa soo gebagabeeyey kulankan oo maanta u ah bilow oo socon doona muddo 5 maalin ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku daahfurno barnaamijkan ku saabsan aqoon isweydaarsiga oo kor loogu qaadayo iskaashatooyinka wax soo saarka xoolaha iyo dadka oo financial providerska ah. Mashruucan hore u socday tababaradiisa, kan waa qaybta labaad, activity labaad ee mashruuca RISE project waaye, oo tababarada loogu sameynayo dadkan isku xirka loogu sameynayo. Marka ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Barnaamijka wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaya maanta. Waxaan la soo keenaa halkan dad ka socdo wax soo saarayaasha cooska, dad ka socdo financial providerska iyo dad ka socdo community animal health workerska. Marka wasaaradda aad ay soo dhaweynaysaa.
Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.